Maalinimada berito ah waxaa imaan doonaa kooxda ka socota Canada oo ku soo wajahan magaaladan Muqdisho.
Dhallinyaradana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada insha Allah. Berrina waan sugaynaa hadduu ilaa karaano.
Waxaan mar kale aad maqli doontaan dhallinyaradii oo yimid, soo dhoweyntoodii, dadka soo dhoweeyey, barnaamijyadoodii, meelihii aadi doonaan, schedulinkoodii.
Waxaan rabnaa haddii Ilaa idhaahdo sanadada soo socdo inaan halkan ku sameyno cayaaraha Somali Week ee ka dhaca Toronto, inaan halkan usoo wareejino oo aan isdhexgal bulsho ka sameyno.
Magaalada Muqdisho waxaa maalinta beriya kusoo wajahan dhalinyaro ku koray wadanka Canada iyo Mareykanka, kuwaasoo markii ugu horreysay u imaanaya Soomaaliya isdhexgal bulsho inay arkaan dalkooda hooyo ee Soomaaliya. Waxaana dhalinyaran ay ka qayb gali doonaan ciyaaro saaxiibtinimo, isdhexgal bulsho ay u diyaariyeen xiriirka Soomaalida kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Waxaana magaalada Muqdisho guud ahaan ka socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta ciyaartooydan iyo macalimiintan oo markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ee u imaan doona isdhexgalka bulshada. Ugu horeyn waxaa faahfaahin naga siiyey imaatinka dhalinyaradan iyo ujeedka laga leeyahay Cabdiqaadir Muxudiin Xaaji Dacar oo ah la taliyaha arrimaha bulshada maamul gobolka Banaadir.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dhallinyaradan qurbaha jooga inay soo noqdaan xulka qaranka ilaa Serie A ilaa iyo gobol ilaa degmo ay u dheelaan. Marka tani wax weynay ka bedeli doontaa imaatinkooda. Waxaan jeclaan lahayn inay continuous ka dhigaan. 11-ka cishay nala joogayaan program u sameynay, programkaasoo ka mid ciyaaro meelaha oo taariikhiga oo Soomaaliya ku taal sii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Xaawo Taako, Axmed Gurey inay soo booqan doonaan, inay tegi doonaan Stadium Muqdisho, inay gobolka Banaadir tegi doonaan. Anoo ka faa'iideysanayo walaalkay Qalin jaanisku isiiyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan halkan ugu mahad celinaa sida sharafta leh uu mar walba diyaar ugu yahay waxaa la yidhaahdo isdhexgalka bulshada duqeyna magaalada Yuusuf Jimcaale, Yuusuf Madaale, guddoomiye ku-xigeenkeena arrimaha bulshada iyo wacyigelinta Cabdicasiis, agaasimahena guud. Marka dhammaantood waa u mahad celinaa shaqada wacan ee nala qabteen, maamadii gobolka Maami Jawaahir, walaalkay Abuukar waa ila fadhiyaa, wasaaradda dhallinyarada isboortiga wasiirka aad iyo aad ugu mahad celinaa isagana, guddoomiye Calshiini sidoo kale.
Geestiisa waxaana la hadlay Baashi Cali Baashi oo ka tirsan guddiga horumarinta dhalinyarada sportska ee wadamada Canada iyo Mareykanka, isagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kusoo laabtaan dalka, sidoo kalena ay qayb ka qaataan horumarinta arrimaha bulshada.
Waxaan idin leenahay beritol haddii Ilaah yidhaahdo waa sugaynaa inay dhallinyarada noo yimaadiin. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Qalinle Sports oo horudhac fiicanna siiyey intii aysan imaan ka hor inaan maaragtay aan shaacino inay noo imaan doonaan dhallinyaradaas beri subax haddii Ilaah yidhaahdo aan tabaabashaysanayna dhammaanteen. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda sportska, gobolka Banaadir oo qeyb weyn ka qaatay iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Dhammaantoodba waa maaragtay u mahad celinaynaa anagoo ku hadlayo magaca jaaliyadda North America, gaar ahaan ururka Today ee magaalada Toronto ka dhisan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku celceliyo asxaabtii ka soo shaqaysay oo dhan oo magaalada Toronto joogay oo suurtageliyey dhallinyaradaasi inay soo wadaan ayaan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo walaalkeen Yaasiin Xasan Mahdi oo ah wakiilka u fadhiyo North America xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ururka Today oo ka soo shaqeeyey in ay barnaamijkan dhallinyarada suurtageliyaan, ay noo soo diraan, annagana Xamar uga soo horeyno. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo markii aan ka baxo ururka Today dadka ka tirsan, walaalkeen Xalane Shiidle oo asagana qayb weyn ka qaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Xasan Cowle, asagana qayb weyn ka qaatay. Inta kalena waaba ururka Today oo dhammaantood qayb weyn ka qaatay. Beritolan waxaan sugaynaa 31-ka inay dhalinyarada noo soo degaan aan sugaynaa insha Allah tacaala. Waxaan mar kale aad maqli doontaan dhalinyaradii oo yimid, soo dhoweyntoodii, dadka soo dhoweeyey, barnaamijyadoodii, meelihii aadi doonaan, schedulinkoodii, ciyaarahoodii, waxoodii oo dhan ayaa mar dhow idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Caawa waa hor u dhac aan siinayno walaalkeen Qalinle, aada ugu mahad celinaya Qalinle Sports oo fursaddaana siiyey inaan hor u dhac sii samayno. Barnaamijyo waaweyn oo soo socda iyo beritoole ayaan ku ballansanahay inaan sii dhammaystirno inta noo hartay.
Yuusuf Abiikar Cali oo ka tirsan ururweynaha Today ee ka dhisan wadanka Canada ayaa isna u mahad celiyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maamul gobolka Banaadir iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta kaalinta weyn ay ka qaateen soo dhoweynta dhalinyaradan ee ku koray wadamada Mareykanka iyo Canada. Wuxuuna sheegay in ciyaaraha ay ku qabtaan wadanka Canada ay usoo wareejin doonaan magaalada Muqdisho.
Sanadadii ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynaynay si caruurteena ay ugu soo laabtaan dalkoodii hooyo, maadaama hadda Soomaaliya ay ku jirto marxalad nabadeed, caruurtana la keeni karo, ay la kulmi karaan cayaartooyda kale ee joogta magaaladan Muqdisho. Sida aan la socono, waxaa soo gabagaboobay cayaarihii gobollada.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sameyno isdhexgal oo constitutionally ah, maaragtay, in caruurta la keeno waddankooda, dib loogu soo celiyo, ay bartaan dhaqankoodii, diintoodii iyo culturekoodii. Waxaan rabaa markan halkan inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga, gobolka Banaadir iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, dhammaan kooxaha ka dhisan magaaladan Muqdisho, Serie A-da iyo dhammaan kooxaha Serie B-da. Dhammaan intaba waxaan codsanaynaa in dhallinyaradaas nalala soo dhoweeyo, cayaaraha ay qaban doonaan lagala soo qayb galo. Waxaan rabaa si qaas ah inaan uga mahad celiyo dadkii ka soo ambabixiyey magaalada Toronto muddadii bilka iyo barka ahaydna sida aadka uga soo shaqaynayay, ambassadorkeena xiriirka Soomaaliyeed, Mr Yaasiin Xasan Mahdi, saaxiibkay Xalana Shiidle, oo aan runtii dhihi karo howshuu qabtay ma aha howl halkan lagu soo koobi karo. Xalane waxaan rabaa inaan si qaasa uga mahad celiyo. Xasan Cowle, mar kale mahadsanid, iyo Muuse Abtiga iyo dhammaan warweynaha Today.
Ugu dambeyntii waxaa inala hadlay Cabdi Axmed oo ka tirsan ururka Today, sanadihii lasoo dhaafayna magaalada Muqdisho keenay dhalinyaro badan oo ku koray wadamada Yurub, Canada iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay in dhalinyarada markay yimaadaan dalka ay ka helaan wax badan oo faa'iido ah.
Qalina Sports oo jaaniskana siiyey. Waxaa kaloo mahad celinaynaa xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda isboortiga ayagana oo dhalinyaradan siisay iyo gobolka Banaadir oo jaaniskan siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa raggii ka soo shaqeeya ururka Today oo dhalinyaradan yaryar ka soo direen oo maaragtay Soomaaliya usoo direen. Wax badan aan sugayn North America inay waddankaa yimaadaan. Annaga haddaan nahay dadkii howlahan bilaabay, haddaan nahay reer UK, dadka ku jira ka mid nahay oo bilaabay, anigii saaxiibkay Dacar. Laakiin hadda aad waxaa ugu faraxsanahay North America oo waddankaa timid oo safar dheer usoo gashay. Waxaan soo dhaweyneynaa raggii soo qabanqaabiyey oo ayagana aan ugu mahad celinayno waxay qabteen, hawshay qabteen, oo uu hogaaminayo Ambassador Yaasiin iyo Xalane iyo ninka la dhahayo Muuse Abtiga, Xasan Cowle iyo ururka Today kulligood, anoo kala qaadqaadayn. Intana waxaa waaye annaga kolley waa guddoomiyihii Baashi Cali Baashi iyo Ubaby, ayagana inta u fadhiyaan oo na hogaaminayaan. Haddaa annaga taariikhdana ka sheeken reer UK haddaan nahay, cayaartooydii ugu horreysa qurba joogta aan keeno waa cayaartooyda laga faa'iidaystay oo qaranka ilaa naadiyaasha u dheeleen, oo naadiga Minishibiya Faysala ka mid ah, rag badana ka mid ah oo wax u qabteen waddankan, wax u tareen. Waxaan jecelnahay ragga qurba joogta ah oo dibadaha joogo, cayaartooyda ah. Waa ogtahay inaan dalka ka dhalata baasboorka lagu siiyo ma u dheeli kartid adoon dalkaada soo marin. Marka CV-gay u galaysaa dhallinyaradana. Waxaan leenahay welcome, soo dhowaada.